Halkaa waxaa ahaa sanadkii 2011 ilaa 50-meeyo shirkadood oo hogaaminayay warbaahinta dalka Maraykanka, saameyn guudna ku lahaa warbaahinta caalamiga, iyadoo shirkadaha qaarkood yagleeleen imbaraadoriyad saxaafadeed oo awood ku leh saaxadda caalamiga. Laakiin markii la gaadhay sanadkii kaa xigay 2012, waxaa isu soo haray lix shirkadood oo keliya, kuwaasoo gacanta ku hayay 90% wax soo saarka warbaahinta, gaar ahaan sinamooga, kuwaasoo ah shirkadaha iskale lixda shirkadood ee ugu waaweyn samaynta filimaanta ee Hollywoodka ka tirsan. Waana shirkada isbaahaysi oo isu dhigay inay yihiin boqortooyada saxaafadda, kuwaasoo ka takhalusa dhammaan shirkadaha kale ee ku soo dhowaada. Waana shirkadaha iskale hay-adaha warbaahineeda waaweyn, waxayna sameeyaan filimaanta laga sii daayo dhanka shinemooga iyo kuwa telefishinada labadaba, iyadoo sidoo kalena gacanta ku haya telefishinada caalamiga, jaraa'idka waaweyn, mareegaha warbaahineeda caanka ah, shirkadaha soo saara geemiska, shirkadaha samaynta filimaanta iyo kuwa kale ee suuqgeynta shaqadoodu tahay. Tusaale ahaan, imbaraadoriyada warbaahineed ee Time Warner oo golaheeda fulinta uu hogaamiyo ganacsadaha milyaneerka Maraykanka ee Jeffrey Bezos waxay leedahay maktabad ballaadhan oo ay yaalaan in ka badan 6000 oo filim, 2500 oo barnaamijyada telefishinada ah oo ay soo raacaan kumanaan barnaamijyada filim kartoonka ah iyo 32,000 oo barnaamij oo kale oo ay baahiyeen telefishinada caalamiga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin. Telefishinka CNN ayaa ka mid ah imbaraadoriyadda warbaahineed, waana telefishinkii ugu horreeyey ee yeeshaa kanaal warareed oo xidhiidh ah oo aan marna kala goyn 24-ka saacadood, islamarkaana live u badan. Waxaana uu dacallada dunida ku leeyahay ilaa 1000 xafiis, isagoo u adeega oo ay si toosa ula socdaan dad gaadhaya 1.5 bilyan dada oo dunida dacaladeeda kala jooga. Waxaa kaloo jira kanaalada CNN-ka la midka ah sida TNT, Fox News, HLN, Tino Classic Mobile, shabakadda Cartoon iyo kuwo kale oo lamida. Tusaale ahaan, shabakadda Cartoon Films waa ta ugu badan ee ay daawadaan dadka aan gaadhin da'da qaangaadhku, halka shabakado kalena ay u adeegaan dadka dhallinyarada ah. Arrintu intaa kuma eka ee shirkadaha warbaahineed waxay leeyihiin kanaalo badan oo mareego dhanka internetka ah oo dhammaantood ku foogan soo bandhigidda ciyaaraha kala duwan, sida mareegaha PGA.com, NCAA.com, NBA.com iyo kuwo kale oo badan. Imbaraadoriyadda kale ee warbaahineed waa News Corporation oo ah mid ka mid ah tiirarka warbaahineed ee imbaraadoriyadaha isu bedelay. Waxaa iskale milyaneerka asalkiisu ka soo jeeday Yuhuudda qaaradda Australia, Rupert Murdoch. Xarunteeda guudna waxay ku taallaa magaalada New York, iyadoo howlaheeduna ka socdaan inta badan dalalka caalamka. Waxaana shirkaddaa sanadihii dambe caqabada kala kulantay fadeexado la xidhiidha laaluush iyo anshaxumo la xidhiidha inay dhegeysteen ama basaaseen dadweyne iyo shirkado kala duwan, falalkaasoo ay ku dhaqaaqeen qaar ka mida wargeysyada ay leedahay ee ka soo baxa dalka Britain. Taasina waxay keentay in bartamihii sanadkii 2016 shirkadaasi loo qaybiyo oo loo kala saaro laba qaybood oo kale ah shirkadda National News Corp iyo shirkadda kale ee Fox Century. Waxaana ay shirkadda Murdoch leedahay in ka badan 175 wargeys oo caanka ah dunida, sida kuwa uga akhriska badan dalka Britain ee ay ka mid yihiin Sunday Times, wargeysyada iyo wargeysyada kale ee The Sun iyo Times. Waxaana ku jiray wargeyskii News of the World oo loo xidhay fadeexaddii dhegeysiga darteed, halka wargeysyada uu ku leeyahay dalka Maraykankana ay ka mid yihiin New York Post iyo Wall Street Journal. Waxaana intaa usii dheer ilaa 25 majalladood ama Newsweek oo ay shirkadiisu soo saarto, sida majalada caanka ah ee Newsweek Standard, iyadoo dhanka telefishinada uu leeyahayna ay ka mid yahay TV-ga Fox News oo ah telefishinada ugu shacbiyada badan gudaha dalka Maraykanka, waana telefishin kale ilaa 21-ka janaale kala duwan. Dhanka sinamoogana waxa uu milyaneerkani leeyahay shirkado soo saara filimaanta oo ay ugu caansan tahay shirkadda 20th Century Fox iyo shirkadda kale ee Fox Picture, shirkadda 20 Television iyo shirkado kale oo filimaanta soo saara. Waxaana intaa usii dheer mareegaha warbaahineed ee caalamiga ah ee hoostaga shirkadaasi News Corporation. Imbaraadoriyadda kale ee warbaahineed ee CBS ayaa sidoo kale halkaa ah, taasoo uu hogaamiyo milyaneerka da'du u run sheegtay ee Yuhuudda Maraykanka u dhashay ee Sam Richardson, oo xilligan da'diisu maraysa 90-meeyo sannadood, haystana hanti lagu qiyaaso ilaa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waana ninka iskale laba ka mida lixda shirkadood ee warbaahinta caalamku gacanta ku haya, kuwaasoo kale ah shirkadda CBS iyo Viacom.
Waxaana hoos taga tiro badan oo xarumaha warbaahinyada sida CBS News, CBS Sport, shirkadda soo saarta filimaanta ee CBS Television Studio oo ah shirkadaha ugu waaweyn Hollywoodka, iyo shirkadda CBS Films oo ay soo raacaan tobaneeyo shirkadaha loo yaqaano Short Times, iyo shirkadda kale ee Echo Media oo ka shaqaysa wax soo saarka warbaahinta. Imbaraadoriyadiisa labaad ee Viacom ayaa odayga milyaneerka ahi waxa uu ka hirgeliyey tiro ka mid ah kanaalada telefishinada ee aadka loo yaqaano, sida telefishinka NTV, P8, Bit TV iyo CNT, waxaana ay ka howlgalaan gudaha iyo dibadda dalka Maraykanka, iyadoo dhanka soo saarka filimaanta haysata dhowr shirkadood ay ugu waaweyn yihiin shirkadda Paramount Pictures iyo Paramount Animation oo iyana ka mid ah lixda stuudiyo ee ugu waaweyn Hollywoodka. Imbaraadoriyadda kale ee dhanka warbaahintu waa shirkadda 100 jirsatay ee Disney oo soo saarta filim kartoonka dhaqdhaqaaqa, waxaana xilligan maamulkeeda sare leh Roy Disney oo ah nin uu adeer u noqonayo asaasihii shirkaddaas. Madaxa fulinteeduna waa ganacsadaha Yuhuudda Maraykanka ka mid ah ee Robert Iger, iyadoo sanadkii u dambeeyeyna ka mid ahay shirkadaha dakhliga badan ee faa'iidada soo xareeyey. Waxaana shirkadan la aasaasay bishii Oktoobar sanadkii 1923-kii, waxaana ay ka mid tahay lixda istuudiyo ee ugu waaweyn shirkadaha Hollywood, waxaana ay soo saartay kumanaan filimaanta kartoonka.